إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkan naga daawanaysaan Bu'aale Media. Waxaa garabkayga fadhiyo walaalkay Deeq Deeman. Waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno arrin micnaha naxdin ah. Deeq, kusoo dhawow.
Maasha Allah, dhammaan waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta. Waxaan khaasan salaamayaa asxaabta ama tiimka fans ku xiran Bu'aale Media. Waana marka ugu horeysay aan soo fadhiisto, aan kasoo muuqdo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina aad baa salaamantihiin meel walba joogtaan. Markale iyo muuqaal qurux badan brother, waa dhawahay.
Okay, walaalayaal, horta geeridu waa xaq. Qof walba uu dhimanayaa. Ilaahay hanoo kala dheereeyo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay walaasheen Hibo oo magaceeda loo yaqiinay Hibo Falaqfalaq. Walaasheen Allah u naxariisto, jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Waxaa waaye saakay micnaha abaarihii markay ahayd 1 saac iyo xoogaa ay geeriyootay. Marka waxaa waaye horta qof walba uu dhimanaa. Adduunyadan waa la kala horeeyaa, ma taqaannaa, waqtiga waa loo kala horeeyaa dhimashada, laakiin Ilaahay hanoo kala fogeeyo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kusoo aasnay walaasheen Hibo Falaq Falaq. Maxaa la dhihi jiray, waa saas. Marka Allah u naxariisto.
Amiin, Allah naxariisto.
Eheladii iyo qaraabadii iyo tolkii ay ka geeriyootay. Waxaa waaye nin gabar waxay ahayd youtuberad ah, talent leh. Maxaa la dhihi jiray dee, waxaa waaye qof walba waqtigiis shacbiyad ay ku xiran tahay. Waxaa waaye laakiin Ilaahay waqtigaaga waqti kugu daray, Ilaaha jeclaaday walaasheen.
Ilaahay
Waxaa waaye dee ehelkii ka baxday, qaraabadii, tolkii, hooyo, aabo, walaalo, anaga dhan naga wada tagtay.
Si fiican.
Waxaa waaye qof walba geerida way sugaysaa, waa geerida, qof walba uu dhimina.
Wallaahi horta saaxiib Hibo yani waqti waxaa is baranay oo aad u fog hadda is baranay. Waagii Balbalaarka la shaqey jiray 2018kii ilaa 19kii waagaas is baranay. Meesha ku baranay Hibo waxay ahayd gabdhaha inta aad bartay qofta ugu fiicnad ahayd dhanka haddii ahleed markii wax la duubayo kale, kaftanley ahayd, qaraaxley, qof aad micnaha loogu xiisayo ahayd.
Maasha Allah.
Marar badan xataa shoogo aroos aan loo wacay way la socotay. Qof micnaha saas u kala fogeyna ma ahayn. Marka waxyaaba badan aan ku xasuustaa, qof waxay ahayd kaftan badan oo sheekeynayso, qosol badan ahayd, qof micnaha khushuucsan ma ahayn. Marka inkastoo se dhacday, Ilaahay u naxariisto, dhammaantiin waa wada dhimanaynaa, laakiin saaka walaa aad ugu naxabraada, ma fahanta?
Sax, horta geeri lagu farxa ma jirto.
Mana aad aguna hoostaan iga soo geliyno Hibaa dhimatay. Hibada marka waa shakiyey yani khatarta Hibo Maxamed macnaha YouTube-keeda live laga soo galay. Markaasa shakiyey, Dayaxa waxay Dayaxow haye ma jirta arrinkaas?
Dayax isla YouTube-keeda kusoo galay.
Haa, Dayax YouTube-keeda sa u hayno. Marka waxaa dhaliyo Hibaa dhimata dhahaya, ma jirtaa markaas? Haa waay. Haa, waa jirtaa, waa jirtaa camaleeti. Fahamtay? Marka taasaa dhacday. Marka Ilaah naxariistahay, wax kale aan leenahay ma jirto. Dhammaanteed waa dhimanayna, qof noolaha ma leh, laakiin Ilaahay anoo kala dheereeya dheeraa.
Marka waxaa horta geeridu saa hore idinkugu sheegay, qof walba uu dhiminaa. Qof walba uu dhimanaa. Ilaahay qaatumada hanoo wanaajiyo. Ilaahay macnaha qaatumo wanaagsan Ilaahay hanuu dilo. Maxaa la dhihi jiray, waa la dhimanaa, qof walbo wuxuu u socdaa micnaha meel oo
Haa, meel oo diyaarsan iyo waxa uu samaysto.
Adduunyadan cid micnaha joogaysaa ma jirto. Marka maxaa la dhihi jiray, saas ubaa waay, qaatumada Ilaahay hanoo wanaajiyo.
Ilaah noo wanaajiyo.
Marka ilaa walaasheen Allah u naxariisto. Maanta muuqaalka wuxuu ku koobnaa walaasheenna u tacsiyeeno.
Oo tacsiino qaasaan waxaan tacsi u direynaa ehelkeeda, aabayaalkeeda, hooyaalkeeda, dadkii aad macnaha isla dhashteen, aad isku dhow yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay sabr iimaan Allah naga siiyo. Qoftan guur walaasheena ahayd, anaga inay naga tagtay keligiina ma ahayn, anaga dhan aan idin damqanayno. Waa geri xanuun badan waaye. Marka waxaa idinka codsanayna inaad iska cafisaan walaasheena. Qof walba oo markaas wax ku lahaa ama qof walba oo markaas wax ku tabanayo ha iska cafiyo. Marka waa kaasa, wax kale aan Hibo waxay ku caan ahayd
Kaftanka.
YouTuber ahayd. Qof YouTuber ahayd oo social media magac ku lahayd, oo markaas horena waxay ula soo shaqeysay Durdur Media.
Qof waxay ahayd adiga kaftan badan.
Talented ah.
Talent, xitaa hees way qaan jirtay, fanaan way ahayd, maasha Allah. Waxyaabo badan adi waxaa wax xun hadda aan ka sheegaya ma jirto. Waxaa qof micnaha Oo qof wanaagsan, wax hadda xumaan aan ka sheegaya ma jirto, brother.
Qof wanaagsan. Maasha Allah. Marka waxaa waaye qof waxay waqti aad soo qaadateen in
Haa. Haa, qof qof ugu jirtay ahayd, qof micnaha muqdisho mudan ahayd.
Ha, sax waay. Marka horta waa maanta waxaa waa inaga hooseysaa walaasheen Hibo.
Sax.
Ilaah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo. Annagana waxaa waaye
Kuwii camal qaata. Anaga waa soconaa, qof yaraan mala adaa dhimana, adaa dhimana iyo inta daawanaysa dhammaan wada dhimanaya.
Ilaahay noo kala dheer.
Ilaahay noo kala dheer. Marka waxaa waaye adduunya waa laba beri, labada beri inaa mar walba Ilaahay soo xasuusano, wax ka wanaagsan ma jirto, saaxiib, ma fahanti? Marka insha Allah walaasheena tacsiyadeeda halkanaan kusoo koobaynaa.
Ha, marka ha, sax waa, walaasheen Allah u naxariisto. Intaasaa micnaha ugu bixinaa arrinta tacsiida. Deeq, maalmahan micnaha social mediaha waxaa isku kiin dambeysay maalmihii vlogyadii waxa aad duweynay.
Si fiican.
Maxaa soo kordhay gadaasheeda? Maxaa kugu soo kordhay?
Niyo, vlogyadii Sharma Boy aan iska dambeysay, sax? Maanta markaan niyo horta show waa la sheegayaa oo King CK iyo Sharma Boy. Heese kalena oo Sharma Boy qaado oo diyaarsan ma jiraan. Aan dhankayga hadayna qaladna filim aan diyaariyey oo weli aan soo mayna waa jiraa, mid kale aan sii diyaarinna waa jirtaa. Marka waxyaabo badanaa barada aan diyaariyey.
Sax waaye. Marka maasha Allah, muuqaalka inkastoo maanta aan ugu talagalnay in micnaha aan kaga hadalno arrintii walaasheen Hibo.
Sax.
Micnaha ma muhiimaddan waxay ahayd inaan u tacsiyeyno, aan dhahno Allah u naxariisto. Dee wax kaloo annaga aan qaban karno ma jirto, waa qabriga waa tagnay.
Wax kala qaban karna mala anaga waa saaka waajibka waa soo gudanay, waa baxnay, markii noola soo wacay waa baxnay, iskool blosiya xaafadda tagnay. Waxaan nool lahay meydka waa la qaaday, aniga Sharma iyo saaxiibkii Nuur oo ahay waa baxnay, waxaa aadnay meelaha meesha qabuuraha aadnay. Micnaha ani Sharma la soo wacay, saasaa ku maqlaa no.
Ah, okay, Waa dhamaatay.
Saa ii sheeg.
Marka daawadayaal, marka videoga intaasaan kusoo koobaynaa. Inta videoga xiga aan ku kulmeyno, waxaan idin rajeynaynaa kheyr badan. Walaasheen Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii ka tagtay, tolkii ka tagtay, Allaha
Iimaan sabr iyo Saas.
sabr iimaan Allah ka siiyo. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Suuraddaas cama maxay ku dhamaataa?
Camaa waxay ku dhamaataa idsaalu maya, bilaawga waaye.
Bilaaw iska dhaaf ada. Cama maxay ku dhimay? Aayadda ugu dambeysa maxaa waay?
Inaan soo akriya maqanaya.
Aayadda ugu dambeysa kor ma geysid?
Maya, sababtaa 3 sano iyo Ya.
Ay, qulwalaha maxay ku dhamaataa? Qulwalaha.
Qulwalaha waxay ku dhamaataa Allahu sami mise gacmaa baxsan. Ma horta waxay ku dhamaata ma sheegi karin, laakiin waa haddaa soo akriyo.
Sax. Ay.
Waa keeni karaa.
Alxamdu maxay ku dhamaataa? Ama Faatixa?
Alxamdu.
Suurata Faatixa maxay ku dhamaataa?
Alxamdu horta aamiinay ku dhamaataa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan hee
Waa Bu'aale Media.
Marka caawa waxaa ila fadhiyo shiikh weynaa.
Aad iyo aad.
Maxaa dhahnaa shiikh maanaa? Dadkan waa isjafoogooda waa zaid, waa kow dheh.
Ma sheeqaa lagu xisaabaa.
Maanta wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Ha, marka ninkan waxaa waye magaciisa waa taqaaniin. Fanaan magaciisa hore wuxuu ahaa Alfanaani Bashiir Americo, haddana Sheekh Ha, America iyo waxaas iyo waa u dhamaatay.
Americo. Sheekh Bashiir bas. Aad iyo aad.
Marka Alfanaan Bashiir Americo, dadka in badan waxay ku
Caadi waa.
Sheekh Bashiir, maxaa la dhihi jiray, in badan dadka waxay ku arki jireen adoo heesaayo.
Aad iyo aad.
Adoo maxaa la dhihi jiray fanka ku dhex jiro, adoo TikTok dhex taagan, adoo yani adiga si walba social media dhankiisa si walba ha ahaato.
Aad iyo aad.
Maanta dadka maxaa u wadaa?
Maanta dadka aniga koley waxaan u wadaa wacdi iyo waano.
Sax.
Waxaan leeyahay TikTok daa lagu arki jirtay. TikTok dambe hadda ka bacdi ma jiro ama.
Sax. Marka hadda waxaa waaye adoo biirkaaga taam yahay.
Waxaas iguma ogdiin ha.
Fanka waa ka baxday.
Ha.
Alfanaan Bashiir America oo fanka ka baxay, farxad waaye. Waxaa waaye maasha Allah, Alfanaan Bashiir America oo fanka ka baxay. Ni adoo heesa haddii lagu arka waran dhawadan.
Waxaa waaya tunkaa layla soo qabto.
Ha, marka ama waxaa dhahdaa Bu'aale Media iga waashiniyo.
Maya, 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 waxaas soo jiraan.
Ha, marka maadaama Alfanaan Bashiir America uu qaatay awjeediin khamiis iyo camaamad, fankiina uu ka farxashay.
Aad iyo aad.
Hadhowni ama waalidka kugu qabsada, aniga aad wax le waaye, wax le joogaya.
Sheekhnimada maa laygu qabsaha?
Fanki inaa ka baxda, shiiq aan noqoto ama lagu qabsadaa.
Duco waaye, waaba duceehayaan.
Ah, niyo.
Laba rakaco sunnahay tukanaya.
Niyo, hees waali ina soo wadaa ogeyn. Dadka waxay dhahayn ninkan hees waali usoo wadaa, saan waaye heestii waalida eed miska dhaaftad bismi hees filinkeed imiyaa culmisay waa markii hadhow.
Taas waxaa waaya inaan ka fakirno waaye.
Heest.
Ha.
Macquul ma?
May, waqtiga la siiyo waaye.
Ah, taas haddii had kadib waa kasii fikiray hadan.
Ha.
Adoo wadaad soo noqo had kadib kasii fikiray. Okay.
Aad iyo aad.
Intaas waxay ahayd kaftan. Diinta ama maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha diinta ku saabsan inta badan ciyaar ma galaan.
Aad iyo aad.
Alfanaani niyo, alfanaantan waa waaye, waa afkii iska qabsaday ma kastay, laakiin sheikh caawa macnaha adoo wararkii hore war ka duwan la imaanayo, markii hore TikTok lagu ag jira adoo reaction hees bixinayo, adoo heesayo, adoo jaaz dheelayo, marka caawa maxaa noo haysaa? Maxaa u haysaa dadka? Maxaa ku boori leed dadka dadweyne Soomaaliyeed? Maxaa u sheegi leed dadka anaga nagu xiran? Maxaa u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay horta inta ay horta Bu'aale Media ku xiran, waxaan leeyahay horta salaam, salaamka bacdi.